Bismillahi raxmaan raxiim. Sal allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Jaamacadda Kismaayo waxaa bilowday sana daraaseedka imtixaankii lagu soo xidhayay. Waxaa lasoo waday 10 bilood. Marka natiijadii u dambeysay oo gabagabada ahayd ayaa maanta aan maraynaa. Imtixaanku wuxuu bilowday usbuucii hore, usbuucan dabayaaqadiisana wuu dhammaanayaa. Marka aada iyo aad buuna u fiican yahay. Waxaa jaamacaddu dee horumar ballaaran ayay ku tallaabsanaysay mar walba, facultiyadeeda iyo maxaan ku rahdaa departmentiyadeeda iyo kulligoodba horumar fiican ayaa jira. Marka aada iyo aad baa u fiican tahay.
Tirada ardayda guud ee imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waa meeqa jaamacadda Kismaayo?
Tirada waxa weeyaan tirada guud ee maxaan ku rahaa imtixaanka waxa weeyaan waa 200 bay ku dhadhow yihiin. Marka yacni arday 200 ku dhadhow ayaa sanadkan imtixaanka oo fadhiistay qeybaha kala duwan ee jaamacadda.
Waa gartay. Kuliyadaha ay bartaan ardayda jaamacadda Kismaayo waa meeqa kuliyadood?
Ardada jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan faculty ama shan kuliyadood iyo machad. Shanta kuliyadood waxa ay kala yihiin kuliyadda waxbarashada, kuliyadda maamulka iyo maareynta iyo dhaqaalaha, kuliyadda caafimaadka iyo nursingka, kuliyadda computer science-ka iyo kuliyadda shareecada. Shantaa kuliyadood weeye. Waxaa jira machad horumarineed oo arday badan soo saara oo isna qaybo kala duwan leh ayaa jira.
Waa gartay. Ma jiraan wax kuliyado ah oo lagu tala jiro in lagu soo kordhiyo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Kismaayo iminka bixiso?
Haa, way jiraan. Waxaa jira oo miiska saaran kuliyado cusub oon rajeynayno haddii arday loo helo in la furo. Waxaa kamid a kuliyadaha aan u diyaarsanna haddii Ilaah yidhaahdo kuliyadda beeraha, maadaama Jubbaland meelaha ugu khayraadka badan tahay xagga beeraha, iyo kuliyadda xanaanada xoolaha. Labadaa kuliyadood. Waxaa kaloo jira qaybo kale oo lagu darayo kuliyadihii jiray, sida maxaan ku dhahdaa kuliyad tarbiya. Waxaa lagu darayaa science, waxaa lagu darayaa science-ka qaybihiisa kala duwan oo maxaan ku dhahdaa laba departmenti ayaa lagu darayaa. Waxaa kaloo lagu darayaa public administration oo aan horay usii jirin ayaa hadda diyaara in lagu soo daro. Waxaa kale oo diyaara in lagu soo daro maxaan ku idhahdaa public relation oo iyadana department cusuba. Qaybahaas ayaa hadda cusub oo diyaara haddii Ilaah yidhaahdo iyo facultiyada cusub.
Aad baa umahadsan tahay.